Dadka ugu fiican waa nina qalbigiisa xasad ku jirin iyo qil. Maxaa dhaca nina qabiil la iska nacsiibo? Waxaaba loogu sheekeeyey qabiila adiga ka dhalanbo hal lugoy. War qabiilkan soo muslim ma aha? Oo calaaqada raabidada muslimka maa ka weynaatay tan qabiiliyada ka weynaatay? Oo ninkan xaq uma laha inuu noolaado. Wuxuu Ilaahay bixi ma u diidi kartaa? Ma ka celin kartid? Waxa adiga bixiseed ma siin kartaa? Saasuu xadiis Nabig alayhi salatu wasalaam. Qofka hadduu aamino anaa wax reerkay waxay dhigi karo, waa mushkilo wey. Qudrat Allahi, quwadiisa oo taxadi oo lisaan xaaligiisa dhahaa. Maxaa Nabig alayhi salam wuxuu yidhi: "Lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa ma kataba Allah caleyh." Hadday insi jin isku tagaan, Ilaahay risiquu bixiyey ama xukun uu bixiyey, qof uu saaray xukun ama wasiir ka dhigay ama Ilahay maal uu siiyey ama Ilahay uu siiyey, hadday dadka dhan ay yidhahan waxaana ka qaadayna, wuxuu yidhi ma ka qaadi karaan uu yidhi Ilahay. Saasuu leeyahay xadiis qudsi. Low ijtamacat alinsu waljin, iska dhaaf qabiilka yar adiga ah laandheer ku sheegaysidii, kama deji karo uu yidhi. Qofka wuxuu Ilaahay qoran qof ka qaadi karta ma laha. Marka ama weligaa hoog sheeg, balaayo sheeg, waxaas adiga ila aakhira. Carabkaaga fiir, lafdiga carabkaaga kasoo baxa waa la qoraa. TV-ga imaw, social media tag, maantana wax sheeg, carabkaaga la qoraa. Salaad kasta tuko, muflisaa noqonaysaa. Marka adiga aan ku danayna aniga waa duucey waddankaas, waxaa wanaagka ka tali karta ka tali, laakiin ha kala safanin, ha raacin meelna, ha raacin ummaddan wada isku wada dimbaawday oo xasadka ku wada jiro, ha raacin. Walow ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka, saas uu leeyahay. Hadday insi jin isku tagaan yidha kanaa madaxweyne ka dhigaynaa ama reer hebelaa dhulkaas siihaynaa, wallahi lan yuctuuka ilaa Ilahay wax u qora ma sii karaan, ma sii karaan. Maxaa be marka narjic ila Allahi, fafiruu ila ilah, xaggiisa aan u orodno. Macnaha miqyaaska aan wadano oo ah qabiilkan weyna wax tari karo, qabiilkan yara laga adkaa karaa, been waay. Ama qabiilkaana doqon, qabiilkaana aqli badan, been waay. Waxaasan kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atin kathiir. Ilahay Qur-aanka wuxuu kutusaa koox yara koox badan ka adkaatay, waa iska adkaa karaa. Masalada badnaasha ma aha, masalada awoodda Ilaahay weyna u tirisi inuu qofku la qul lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana, Ilahay wuxuu noo qoraa helayna inaa tirahayd waay. Laakiin haddaa aaminsan tahay waxbaa la dhacaa iyo cuqday kugu jirto, waa la isdhacaa iyo gobol hebel hadduu wax helo dadka dhan uu dhacaa iyo dadka Soomaali mis adoonsan karto, cid adoonsan karta male. Ninka ku fikiraya inuu nin Soomaali adoonsado, Soomaali ma yeelayso qabka Ilahay noo dhaliyey. Marka laakiin odayaashana kuniku buurkacs ummadda shaxaaba ka dhigtaano, waxay ku leeyihin waa nin laga adkaada, waxaa la helaya qabiil hebel anaga fakaanaya qabiil. La la la, risqa Ilaha qaybiy, waxaa Ilaha qaybiy. Laakiin ma naqan karnaa dad wadan leh oo ka heshii kara cala aqal masaalixda? Nicmada waaba naga badan doontaaye, wallahi waa naga badanaysaa nicmada Ilahay subxana wa taala haddii aan wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, siduu yiri Nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin haddaan iskala jeedino, anaga nicmadeena khasaarayna, cid gaalay ka faa'iidaysanay, shisheeyelay ka faa'iidaysanay bis. Xasadkaas haddaan qalbigeena aan ka daahirin. Wuxuu leeyahay sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaan kasoo tagno aqwaashii oo culamada haddaa tidhaahid, Ibnu Mascuud aathaartoodii, wuxuu leeyahay: laa tacaadu nicmat Allahi caza wajal, Ilahay nicmooyinkiisa haku cadow ha ku naqanina. Ereygaas cajiib waa, atharkaas. Wuxuu yihi nicmada Ilahay cadow ha ku naqan ma jira qof. Qaaluu, waxay yidhaaheen: waman yucaadi nicma Allahi? War yaa cola naqanayo nicmada Ilaahay? Markaas wuxuu yidhi: aladiina yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Dadka Ilaahay wuxuu bixiyey ku mashquulsan. Ninaa meel fadhiya, wuxuu gaarigaasoo wataa, gaariga ugu dambeysoo wataa, gaari hebeloo wataa, baararkuu fadhiya, maskiin waa, faqiir waaye. Ma wuxuu arkaa nin taajir oo Ilaahay nicmo siiyo oo hortiis soo maray, arag ninkan waa kibray, baabuurka nooca dambe wataa, xasadaa ku jiro. Inta xataa Yurub markaa joogto saas wadada baabuurta dadka tiray taargahooda sheegaya maanta dhan, xasadaa kugu jiro, iska gaar. War adiga faqiira Ilahay kaa dhigi soo ma, alxamdulilah, nicmada hayst ku shukr horta. Walain shakartum la aziidanakum. Haddaa Ilaah taa haysid kaga shukriso, aad tiri alxamdulilah, Ilahay nicmadan uu siiyey, aniga waxaas waxaa igala maqan male haddaa tiraahid, Ilahi wuxuu ku ziyaadina nicmadaada. Laakiin maanta dhan haddaa dadka nicmooyinkooda tirinaysa, ka warna oo weli nicmo inay ahayn laga yaaba, niqmi inay taa laga yaaba, madaxtinimada niqmi inay taa laga yaaba, qofka la saarayo Ilaah qofuu cadaab la doono inuu yahay laga yaabaa. Kan wasiir la dhigaayo maxaa gurigiisa fadhi jir, wax ma xadi jirin, wasiir la dhigay xadiduu bilaabay, ninkaas nicmo ma ku jira? Maya. Wuxuu xadan la xisaaba, wuxuu laaluushku uu ku qaata la xisaaba, qaraabada uu soo magacaada la xisaaba. Laakiin markuu wadanka iska joogo tagsiila ahay, kuwa badana tagsiilaal ahay oo tagsiil ahay, waxaa laga yaaba risiqa soo galo iska cuni jiray. Hadda laakiin dhiciduu bartay, Walidalika nicmo mu ku jiraa? Maya. Daahirka adiga nicma u aragtaa, maxaa yeele nin madaxuu noqday, bini aadamka qaba iskaaga jiro, wuxuu rabaa inuu asaga loo istaago, loo yeelo uu rabaa, laakiin dhibuu ku jiraa. Walidalika wuxuu leeyahay dadka xaasidka ah yucaaduuna nicmat Allahi, saas waa macnaheeda. Adiga ninka ina xasdiisa u qabtaa, laakiin Ilahay nicmadiisa ayaa cadow ku tahay. Waxaa leeyahay Ilahay maxaa un hebel wax usiisaa? Ilahay nin Ilaah la dooday ka warnaa, Ilahay hebel maxaa waxaas ugu dhigtay, madax ugu dhigtay, Ilahay kaas maxaa ugu dhiibtay? Ninka dhahayo ninkaasoo maaha nin uu dhinaca kale u gudbay. Walidalika Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa kulli ayaa laga hayaa athar kale cajiib. Wuxuu leeyahay sidii uu soo guuriyey Ibnu Casaakir, wuxuu leeyahay Mucaawiya ibnu Sufyaan wuxuu yihi kullu naasin astadiic an urdiihi, wuxuu dadka dhan waa raali garay karaa yiri, ilaa wuxuu yiri xaasidu nicmatin, nin nicmo xaasid ku eh, muxuu yiri raali ma raali garay kara aniga, fa inahu laa yardaaha laa yurdiihi ila zawaaliha. Nicmada aniga haasuu yiri oo Mucaawiya oo Ilaahay maamulku ii dhiibay, waxaas nin rabo ma raali garay karo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku raali ku noqonaya markaa meesha ka dhaca. Aniga meesha inaa nin rabo male inuu meel ka dhaco. Hadda saas waa Soomaalida. Dad waxaa jira nicmo kastoo waa la raali garay karaa. Xataa qaar waxaa jira qabaa'il marar qaarkood wasiira la siinaa, waxaa la siinaa, madaxa laga dhigaa, meela loo dhiibaa, laakiin ma rabiyo. Maxaa dhacay? Raali kuma noqonaya ala adiga meesha ka degtid maahane. Meesha markuu ka dega ninka xukumo, ninka agaasimihii, wuxuu nin agaasimihu magacaabay, agaasimihii wuxuu rabaa wasiir naftiisna booskiisa galoo rabaa. Wuxuu leey kan wuxuu wasiir u yahay horta hadega kan. Marka wuxuu laa yardaa wax kasta haddii la siiyo, jago kasta uu magacaabo. Walidalika waxaa la yihi rida jamiicu naas gaayatun laa tudrak ala dhaabo. Dadka dhan in la raaday mala gaarabo. Haddaa nin kasta oo mucaarad noqdo ama wax kaa oo kaa diido ama aad tiraahid kaale waxaa ku dhiiba, haddaa tiraahid dadka dhan ma u dhiibi kartid. Qaraabadaada kow ka ah, qaraabadaada haddaa rabtid iyadan inaa raaligelis, iyaga ku ridayo beri. Walidalika xaqa ku taagnaaw, xaqa hadduu ku taagan hadii lagu rida xataa Ilahay agtiisa waxaa ku jiro. Laakiin haddaa tiraahid kan qaraabadeeda waa soo dhaweystay, kan koolkaa koolama hebelaa siisay, qaraabadaada dhan maa xukunka sami kartaa? Maya, ma ka sami kartid. Marka cadowtinima kuu qaadaa, marka xasad waay. Maxaa dhici marka dambe? Wuxuu kan waa inuu dhacaa, xataa kan aqrab annaas, kan kuu dhow adeeg. Laakiin markaa caadil tahay oo Ilahay ka cabsanaysid, kana kuu xanaaqay, kana kuu xanaaqay, kana kuu xanaaqay, Ilahay yaa kula jira. Laakiin qofka oo Ilaah la jiran caadilkane, Ilahay yaa garab taagan mar kasto. In Allaha la yuqiimu dowlatan caadila walow kaanat kaafira. Ilahay dowlad caadil ah Ilahay waa kaalmayna hadday gaal xataa tahay. Waa gaalada hadda cadaalada yaray haysan xukun ku hayaan. Laakiin markaa rabtid inaad raali geliso hebel, hebel kanaa wato, ninkaan meed igu dhiib, kan ii qabo, kan meed ii gey. War ummadda dowladda waa yar tahay, ummadda dhan maa la simaa mase nin kastoo nin wato? Dad badanaa jira, dad wadanin yaa masaakiina, aqoon leh, cilmi leh ayaa jira, kuwaas wax u qabanayo. Xasadka meeshaasoo ka bilaabanaa. Marka rida Allahi ay walidalika Mucaawiya hadal cajiiba u yiri, wuxuu yiri nin kasta waa raalay garay karaa ilaa nin xaasid nicmo ku ah. Yiri nicmada aniga haastin xaasid ku ah, kaas wuxuu ma raali garay kara. Maxaa dhacay? Raalli wuxuu ku noqonaya inay ka suusho intana haysata. Taas wey. Marka walidalika madaxda waa inay ogaadaan waay, wallahi cadaaladda anfacayso. Ninka wasiir meelka ah, kan madaxweynaha meesha ka ah, kan wax agaasimaha, kan madaxweyne wax wasaare ka ah, hadduu ogaado inuu qabiilkiisa dhan raali garay karin oo Ilahay raadiisa aado, qabiilka dhan Ilahi uu duleynaya, waa soo raacayaan. Qof haddaa ku raali garaysid, sakti xadiisa ahaa, qof haddaa ku raali garaysid Ilahay caradiisa ku raali garaysid, Ilahay qofkaasuu kugu soo sallidaaba. Walidalika Soomaalida waxay dhahaan ninka oo aad adiga wax qabatay ayaaba cadow kugu ah. Maamaha saas camalaa jirta, ma xasuusto. Carabta hataa waqta ittaqi shara man axsanta ilayhi, saas camalaa jirta. Iska ilaali nina aad wanaajisay shartiisa, iska ilaali. Maxaa dhacay? Asaga ah Soomaaliha waxay dhihaysa ciirtaada dhama caaydaada yaqaan, saas camalna waa jirta. Maxayna macnaheeda maxaa waaye? Macnaha caadilnimadoo ka leexday, qaraabadiisa soo dhaweystay, ama nin oo xaqdar wax ku keenay, asaa Ilahay kusoo sallada. Xadiiska macnihiisa saas u ahay. Wuxuu yihi qof haddaa ku raali garaysid sakadka Ilahay, carada Ilahay haddaa ku raali garaysid, qofkaas asaa cadow kugu noqonayo. Laakiin carada Ilaahay haddaa Ilahay raali garaysid ee dad dhan ku caroodaan, Ilahay qalbigooda kusoo jeclaysiya kuwaas. Maxaa dhacay? Qulubtooda hayo Ilaah hayo, Ilahay raali garay. Laakiin nin kastoo mansab hayo waxaa la dhahaa dadka inuu fiirinin, Ilaahay raali garay, laa qabiilkaaga walaa qaraabadaada ha raali garayn. Ma awoodid inaad raali garaysid, maba dhergaayaan, ha ka yaaba inay dhergaan. Maalin kasta wuxuu sheeganaa Waa arkaysaa ninba ninka qaraabada ku dhow ku kacaysa. Maxaa dhacay? Shalay waxaa laga yaaba wax ku raaligareeyey Ilaahay oo raali ka inuu ku raaligareeyey, maanta asaa Ilahay kusoo sallada. Marka ha ku raaligarayn. Taas waa asalka oo cadaaladda, taasuu Macaawiye macnihiisana hadalkiisa uu yahay. Wuxuu yihi sidoo kale: laysa fi khilaali shari khulatan acdal min alxasad, uu yihi. Weligay ma arkin, uu yihi, qaybaha oo sharta ah, sharta waa badan tahay, qaybaheeda xasadka wax ka cadaaladsan ma arkin, uu xasadka wax ka cadaaladsan. Maxaa dhacay? Wuxuu yihi: fi inuu yaqtul xaasid qabla an yasila ilmaxsuud. Qofku xasday ayuu dilaa, uu yihi, intuu qofka kale gaarinbu. Marka wax ka caadilsan mala, shar ka caadilsan ba xasadka ma jiro. Walidalika dadka xasda iyaga isdiloohayo, ayaga ayaa isdilayaan oo qof ma dilayaan. Walidalika Mucaawiya nin khatar u ahaa, xikmo badan waxaa laga haya. Wuxuu yihi: laa yanbagii lilmaliki, uu yihi, ninka boqorka ah ama ninka madaxda ah uma haboon, uu yihi, an yakuuna kadaaban, inuu beenlow ahaado ma fiicno. Anaga mushkiladnaas madaxdeena dhan beenlow, beentaas iska daldashaa. Beent shalay hadalkuu yiri, maanta kii yiri waa khilaafa, beenta saase. Shalay waxaa tiri, maanta waa ka naqanaysaa. Siyaasadda dhanaa sideeda munaafiqnimo ah, kulligood kadaab wey. Walidalika wuxuu leeyahay ninka boqorka ama madaxda ah, wuxuu yihi: laa yanbaqii kadaaban, ma ahanu inuu beenlow noqdo. Maxaa dhace? Wuxuu yihi: liannahu in wacada khayran, hadduu beenlow yiri, hadduu dadka ka ballan qaado khayraa samaynaya, baraaraa soo socdo, wax wanaagsan ani samayn hadduu yidhaaho, wuxuu yihi: lam yurja, dadka maka rajaynayaan. Waxay leeyihin kan beenlow waayo, masay u aaminayna, beentii u keentay. Wuxuu yihi sidoo kale: wain awcada sharan, hadduu dadka u booto yidhahdo ninka gacan biraa ku qabanaynaa, dadka waa dilaynaane, lam yukhafu, lagama cabsado. Maxaa beenlow waa kan masmax qabaa laha. Fiir meeshuu Macaawiya ka hadlay. Annaga madaxdeena dhan saasay u badan yihiin, nasal allah salaamata alcaafiya. Markay ay dhahaan wadanka xooga ku qabanaynaana, cid aaminays male, qofka cabseys male. Yaa ka cabsay? Waxaa leeyahay ko cunug yaraas kasoo hadlaya, wuxuu leeyahay: goorma anaga xoog nagu qaaday, qabiil yaraa ku kacaya, dhaha qoryahan wadanaynaa, qofka cabsaysa male. Maxaa dhahay? Beenaa ku. Laakiin in kaana saadiqan hadduu yahay, markuu ballan qaadan, waxaa leeyahay: wallahi ninkan ballanka waa ka rumaynaya. Markuu dadka uu handado, uu yidhaha waxaasaan dadka gacan biraan ku qabanaane, dadka waa ka cabsan lahaayeen. Maxaa u keenay? Sidqiga u keenay. Walidalika sidqiga muhiim waa, ikhwaani. Maamulka dadka hayo, wasiir haddaa tahay, haddaa madax tahay, waxaa rabta ah, baarlamaan ah, sidqiga ku taagna, Ilaah kugu jecel. Walaa yazaalu rajulu yasdaq wayataxara sidq xataa yuktab cinda Allahi sidiiq, runlow lagu qore. Walidalika Ibnu Sirin wuxuu leeyahay, wuxuu yihi: ma xasadtu axada calaa shayin min amri dunya liannahu in kana min ahli aljanna fakayfa axsaduhu cala dunya. Yiri waa cajiib asne Ibnu Sirin. Wuxuu leeyahay: aniga weligay, wuxuu yihi, qof amuur adduunya kuma xasdin. Dadka hadda waxay isku xasdaan maaloo helay iyo kursi oo helay iyo madaxoo naqday iyo waxaas isku xasdaan wey. Wax adduunya ku saabsan ba aniga iskuma xasdin. Maxaa dhacay? Ninkaa xasdaya wuxuu yidhi hadduu ahlu janno yahay, maxaa ka qabta aniga? Ilahay baa janno ninkaas u qorob, Ilahay jannada bixiso ma jannadood ma ka xasdi kartaa adig? Haddii maalka adduunya inuu ka zuuli waa ka xasdi kartaa, laakiin janno nin qoro, wuxuu leeyahay maxaa ka qaado? Wahiya, wuxuu yihi: fakayfa axsudu cala dunya wahiya xaqiiratun fi ljanna. Markii adduunya iyo janno la fiiriyo, jannadaa weyn, uu yidhi, addunya waa xaqiranta, wax la xaqira wey. Maxaa ka xasdaa, yidhi, aniga? Wain kaana min ahli naar, yidhi. Marka qofkaa xasda hadduu ahlu naar yahay isagana, fakayfa axsudu calaa amri dunya wahuwa yasiru ila naar? Nin naar u socdo maxaa ka xasdaa, yidhi aniga? Waa caqli arrin ku saabsan Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka Xasan Basriga kusoo qatimaya, wuxuu yidhi: maa ra'aytu daaliman ashbah bimadluumin min xaasidi nafsi. Wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Daathimun xasnan walaazim. Wuxuu yidhi: nin ma arkin, uu yidhi, weligay aniga ka dulunsan nin oo dulunsan ninka xaasid. Maxaa dhacay? Maanta nan hamu ku nool yahay, maanta nan humi. Maxaa ninkuu xasdahay weli xukunkii haaya kama dhicin, ninkii maalkii lagama qaadin. Intii maalkaas laga qaadayo, intuu xukunka dhacay, murugu ku jiraa, cudura ku dhacay, dhiig karaa ku dhacayo, wax kastaa ku dhacay. Marka yaa usaa isdilay, dhibka asaa isgaarsiiyey.